War kalaan soo maqlay, war kalaan soo maqlay.
Hi.
Anigu naga tag, waxba kula hadli mayne.
Hi. How are you doing?
Ça va, ça va.
You good?
Hadde wuuna soo qabsanaya, muxuu naga soo qabsanaya? Muxuu naga soo dad la laayay oo dhintay baanu ka hadlaynahay. War dhegeysta, dhegeysta. Shaashada garaaca, ii garaaca shaashada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wale oo bile oo talle Muqdisho. Ha, gabadha darwiishada waan ku salaamaya, ikaadi hay soo qabsanay. Waa shaashada garaaca, sii gudbiye. War sii gudbiye niyo meeshan maxaa TikTok ka qaldan niyo? Waa shaashada garaaca. Ilma adeerayaal ma ojiniyo maxay saaran talo. War nin bar shaashada si fiican garaaca, adeerayaal. Allah yabaarak fiikum. Suldaanka Sheekh Suldaan Mawliid oo xaqa mar walba ka hadla, shaashada si wanaagsan lagu garaaca suldaanka. Niyo moojiniyo wixii lifekiiba lama arkay baa lagu leeyay, lifekiiba lama arkayba, bal si fiican u garaacaniyo. Ha wallahi waan dareensanayniyo ciwaanka TikTok-ga waa inaan bedelaaniyo ama waa inaan magaranaysaay update gareeya, update. Bal shaashada si fiican u garaaca niyo. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin qayb baa muud kaa saaran yahay, ciwaanka ma garanaysaay update garee, ciwaanka ma garanaysaay ya. Ha, shaashada si fiican u garaaca idinku, caadi bay dadku imanayaan. Waaye war culus baan hayaa, waan bilaabayaa. War culus baan hayaa, war culus baan hayaa caawa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan lifeka ugu soo noqdo waa iska fahmaysaan. Ha, 10,000, bal waxaa shaashad garaacidda 10,000 gaadhsiiya sa warkan imika aan soo helay aan la wadaago. Wala bilo tale waad la yaabi doontaan warkan. Innaa lilaahi wa inna. Ha, okay. Niha waa shaashad garaaca, moogtay? Shaashadda haddii la garaaco dadku caadi bay u arkayaan, moogtay? Muuqaalkii dadka o dhan buu gaarhayaa, moogtay? Markaa si fiican ba wadaan. Allah idin barakeeyo, gacantana Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, friendskayga meeshan ku jira. Mar walba inagu wixii dee taagan ee updatean ka hadalnaa meesha, ma garanaysaay? Ciddii la dulmiyana waan u hadalnaa, wixii dee diinta iyo nebiga iyo magaranaysa culimada caayana meesha waynu fadhinaa, waan karbaashayna. Waay kan lala dilay waa qolama gaas. Waan soo wadaa saaxiib, sug, ha iga hor dhicina, isugu deeniyo. Shaashadda hala garaaca, shaashadda si fiican u garaaca. Moderator yaan u dhiibaa niyo? Qofkaa moderator ma u dhiibaa? Waxay maaragtay gabadhi aan u dhiibay, sugaaro gabadhaasaan u dhiibay. Walaalkan muxuu yahay niyo? Walaalkan muxuu yahay tiro? 30,000 bo, 32,000 buu haystaa. Ma walaalkii caadiga ah mise walaal beena? Aninaga taadu moderator ma qofkaasaan u dhiibaa soo maha? Iyaan u dhiibaa qof ii soo qora, qof dee aamina oo dadka caytamaya meesha ka balooga. Aarka Cilmi muxuu yidhi? Yaan u dhiibaa moderatorka? Moderator aan saaraa. Shiilow aniga saar. Shiilow saaxa kuma garanayo. Arsu gabadhaasaan saaraya. Yaan saaraa niyo? Yaan saaraa? Waxaan saaraa, miyaan saaraa? Ikaadi. Co-hosting, co-hosting. War yaan saaraa? War yaan saaraa? Co-hosting taas waa iniyo. Ya yaan saaraa niyo? Ikaadi. Qofkaas ma hosting buu samaynayaa? Ikaadi, ikaadi. Waayo, ikaadi, ikaadi. Yar ani maxaa u qoran? Amiira G36. Gabadhu waa G36, laakiin dee inaad wejigaaga ma arkaniyo. War qof wejigiisa caadi aan warkan u dhiibi karaa moderator. Adiga Amiira inaad heega inaad tahay malaynaya, heega waa timala niyo inaga niyo. Ninkaas maxaa u qoran? Oo aarka reer Cilmi. Shaashada garaac, shaashada garaac, shaashada garaac. Dee aarko adigana wax kalaa ku saaran inaad ma garat. Adigana faraska maan war nin dadka war nin faraskaasaan ka booday, ma garatay? Moderator yaan u dhiibaa? Qof caadiyo wejigiisa qofka waa in la garanaya, laakiin qof GB ya oo ma garanaysaa wejigiisaba la arkay, dee inaad bilow dadka dhan baloogaaniyo. Ya maxaa tiri? War ma iska bilaabaa niyo? Ma iska bilaabaa? Shaashada garaac.
Wallahi si wanaagsan baa u garaacdeen, waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Laakiin niyow caadi 10,000 gaarsiiye, bal niyow 10,000 gaarsiiye. Wixii caadi waa in loo arka, ma moogta ya. Shaah baan cabaya. Queen of Darwish, ha, war gabadhan baa la arkaya. Friends ma nihin dee, qofka haddaanan friends ahayn. 4K, 4K ka waran? War 4K u dhiibi maayin, niyo naga daa, naga daa, naga daa, u dhiib. 4K saan ugu dhiiba, qof baa wuxuu igu leeyahay 4K. Wallahi waa qosla, ka war 4K u dhiib buu ku leeyahay kaas. Yaa war maxaa tiri? War maxaa tiri? 4K u dhiiba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War maxaa tiri niyo? Yaa waree dhaha, qofkan isoo codsanaya waa ina maxagga kamarada la iga soo qabsay talo ii kaadiya. Waayo, shaashada garaaca, shaashada 10,000 gaarsiiya, sii gudbiya barnaamijka. Ha, nin dhowr qof oo aan sii u dhiibina de friends ma nihinba. Ee qofku waa inuu friends ila hadaa. Disconnected oo waxay dadka nin meesha ku jira maxay? War ma iska bilaabaa? Waayahay, waan iska bilaabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan meel fog sii gaadhsiiya, iswada gaadhsiiya. Waxaan rabaa inaan xog cusub idin siiyo oon tii ah hore ahayn. Horta niyo war, horta waxa warar badan baa jira. Anigu waxa weeye dee Muuse Biixi nin aaminaya maaha. Asalaamu calaykum.
Hi.
Halo, may maqlaysaa?
No, we don't understand that language.
Ma ku maqlaye, ma la maqlay? May maqlaysaa?
Send a mat. We play a mat.
Degoo soo codso, adigu keligaa soo codso gabadha.
Huyu mwanaume anaongea Kenya.
Kadib soo codso, soo codso.
Simsikii kitu anaongea.
Mi hadi sielewi.
Qofkan yaa naga dejinaya? War qofkan horta muxuu ahaa dee?
Go.
War heedha, waxaan Etoobiyaan, ma Etoobiyaan buu ahaa qofku mise Xabashu buu ahaa? Waxaan na soo qabsaday ma Etoobiyaan buu ahaa mise Xabashu buu ahaa? Waa Oromo wallahi ba, wallahi adduunkan Oromaan ugu neceba wallahi. Ee gabadha waabaan la hadli kara lahayn, gabadha Soomaaliyeed baa ahayd, ma garata gabadha. Laakiin waxaan u sheegi lahaa, miyaa fahmaysaa? Anu waxaan uga bilaabayaa, anigu waan necebahay gabadh timaheedu qaawiyin inay soo qabsato. Anigu sheekh baan ahay. Dumarow, may maqlaysaan? Dumarow, idinkoo timihiinu qaawan yihiin hay soo qabsanina. Gabadh walba iyadoo xijaab xidhan waa inay soo qabsataa. Aniga sheekh baan ahay, Sheekh Mawlid weeyaan. Ha soo qabsanin, xijaab soo xidhan markaad soo qabsanayso. Ma ku soo qabanayo nagata, waxba ku soo qaban mayne. Timahaagii baad asturi kara laaday, gabadhna waad sheeganaysaa. Bal gabadh baad sheeganaysaa, timahaaga maxaad u asturi weyd? Sow cawro maaha timahaagu? Timuhu waa cawro dee. Shaashadda hala garaaco. Ha, ma soo qabanayo niyo, taa intaasaan ku diiday niyo, ma garatay? Xaq baan u leeyahay inaan soo qaban. Ya war heedhaa, dadka TikToka joogow, gabadh ee timaheedu qaawan yahay oo dirac qaawan, halkan laabtu qaawan tahay, inaad soo qabataa ma sharci ba? Soo dembi maaha? Ya arrintaasaan isku ognahay. Marka aniga gabadh tima qaawan horena maa soo qaban, tanna waa igu soo qaldantay, mana soo qabanayo. Anigu Sheekh Mawliid baan ahay, saa igu soo hagaaga, ma garata? Wax gabadhay soo qabsanaysaa waa inay xijaab iyadoo xidhan soo qabsataa. Sharciga meesha soo qabashadu waa saas. Horena waa u aragteen dee, waxaan soo qabtaa qof xijaaban baa soo qabtaa, waa xaaraan de. Ha, saa waa runteeda. Miski gabadha waxay tiri waa xaaraan weyn. Nin waad la yaabaysaa nin ta kale. Nin waxaan la yaabanay mataqaanaa, waxaan la yaabay mataqaanaa, dumar gabadh weyn oo caruurle oo la qabo oo tima qaawan, sharaftay leedahay maxay tahay? Wallahi waa sharaf darro wallahi. Carruurtaadii baa ku arkaysa, ninkaagii baa jooga, timahaagii baa dadka tustusaysa. Maxaa timahaaga naga tusaysa annaga? Timahaaga qarso, baridaadan banaanka taalan iyo dhar ka xidhan iyo ummadda dhar ka xidhan naga jooga. Waay, waan iska bilaabay. Ninkeedu waa dayuus. Ha, wallahi waa dayuus. Eeg, ninka ragga ah hadday naagtaadu tima qaawantay iska furniyo. Haddiiba gabadhaadu ay tima qaawan tahay, saddexdeeda dalaaqood miiska u saar, iska furniyo. Wallaahi Sheekh Umal ba, Sheekh Umal habeen dhowtu su'aal baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi naag TikTok joogta Naag TikTok joogta, macnaha anigu dee cunsur ma iyo hablo badan oo fiican baa TikTokga jooga oo qurux badan oo saasturaa jooga. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi, barnaamijka waan bilaabaya, shashada la garaaco. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi naag TikTok joogta macnaha haddii aad qabtana iska fur buu yidhi. Waa hadduu sheekhu siduu yidhi weyn. Macnaha anigu saas ma aaminsani dee. Dumar badanoo fiican baa TikTokga jooga, qaar badanoo dee akhlaaq maasha Allah, sharaf iyo karaamo leh baa jooga. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi ninkii naag TikTok joogta guursada iska furo. Naagtu hadday TikTok joogto ka carar buu yidhi sheekhu. Waa Sheekh Umar. Hadday TikTok joogto isticmaalayso, macnaha gabadhi ma joogto, saas uu jeedaa sheekhu. Markaa waxaan malaynayaa sheekhu wuxuu arkay uun dee qayb niikinaysa oo waxyaabo qaldan samaynaysa oo waxbuu arkay sheekhu. Laakiin sheekh waxaa jira qaar fiican baa jira oo wanaag badan ka shaqeeya oo dadka caawiya oo magaranaysaa iska asturan oo iska qaar maa ciyaal xaafadka, ciyaalka xaafaddaaba sheekh jira oo wanaagsan baa jira. Laakiin sheekhaasaa yidhi naag ninkii wuxuu yidhi naag ka eegta TikTok ee ka guursada, innaa lilah. War wallahi sheekhu waa ku fogaaday arrintaa. Ya waay dumi waay waan iska bilaabay. Marka horta miski waa xaasidad baa. Maxaad gabadha ku haysataa? Ayay korisay gabadha, ayay korisi ku qorantay. Miski dee runtii ka hadasho, waxay tiri waa runteeda, dumarkii baaba saaray. War horta dhaa dhegeysta. War ninkii la dilay, horta ninkii aan idiin sheegayey, anigu been kama sheegaye, miskiinkaas, wiilkaas, horta ninkaas waa nin de magaranaysaay Isaaqa, Habar Awala, Jibriil Bukara. Dadka qaar baa is odhanaya nin mawli soodigii Muuse karbaashi jiray. War anigu haddaan Muuse karbaashi jiray, dee Muuse Hooley baan anigu haystaaye dad masaakiina oo la dulmi karo oo ma garanaysaay. Iminka Sheekh Ilmis waa Muuse beeshiisa. Anigu Sheekh Ilmis sheekha la yidhaahdo miyaan necebahay oo miyaan odhanayaa Muuse isku qabiil yihiine, ma garanaysaa, karbaash? Saas maaha. Anigu saas ma ihiide. Aniga haddaad saa imalanaysa, anigu saas ma ihi. Macnaha Muuse iyo dadka waan kala aqaana. Anugu Muuse iyo nin shacab oo miskiinoo la dilay yaa laayena bahdiile bahdiile iyagaa wax leynaya. Nin shacaboo la dilay oo walaal Soomaaliyeed ah oo xaq u leh inaad difaacdo, ma odhanayo Muuse Biixi bay isku reeriyiine. Maxaan ugu hadlayaa? Ugu hadlayaa hadda ma garanaysaay uma soo hadlaysaan. Wiilkiina Hawiyaa dilay, Hawiyaana dabada ku wadataan, Hawiyaana ma garanaysaay sidaa ugu futa dhaqaysaan. Habar walbaan la hadlaya. Wiilkiina Muqdishaa lagu dilay, miyaa aragtee wax Habar waloo ka hadlaya arrintan oo leh maxaa wiilkayga lagu dilay? Mid walba uu dhuumanaya. Reeraha kale Garxajsow noo hadla, Garxajis baa ka hadlaya arrintani. Garxajis ha loo daayo dalkan, iyagaa cuna, iyagaa magaranaysaa xoolaha ummadda qaata, wiilashooda la laynaya, Muqdisho lagu laynaya. Qof xataa damiir si dhiigla u hadlaya odhanaya maxaa lagu dilay? Waa in loo dilaa qof, waa in saan la sameeya, waa in qof Hawiyaa la qabtaa, waa in saan la sameeya. Markiis waa shib dhaantooyin iyo waxbay ka tumanayaan ba waxbay ka hadlayaan iyo saas. War dhegeysta, war ma maqlaysaan? Wiilkiina wiil kale horta ninka ma garanaysaayey iminka war baa soo dhacay in qof kale lala dilay. Wiilkaasoo qura lama dilin. Saan warka iminka kusoo helay Facebook, iminka live ka ahaa waan ka soo baxay, telefoonna igu soo dhacay intii aan maqnaay oo dhan. Ana horta meeshan TikToka waxaan usoo galaa inaan dadka macluumaad iyo wararka aan soo helo Dadka aan la socodsiiyo, aan update gareeyo dadkana in badan deyntii igu xidhnayd shaashadda hala garaaco. Dadkana inta igu xidhan badanaa waan update gareeyaa, waxaa jira waan u sheegaa iyo se wax u dhaceen iyo waxaasoo dhan. Marka waxa weeye, Habar Awaley, dadkiina lagu laynayo Muqdisho kaalaya u hadla oo dadkiina difaaca. Xaafad xaafad bay isu haystaan. Ah, reer hebel, Jibriil Abokor, reer hebel, waxaasay isu haystaan. War wiilkiinan Muqdisho lagu dilay waa nagan u hadlayne, soo baxo oo ma dhadig baa hortatiin. Kaalaya wiilkiina u hadla oo difaaca, oo wiilkiina Hawiyaa dilay, Hawiyaa dabada ku wadataane oo hoostaasaa ka wada xidhiidhaana, waa la ogyahay Hawiye dee waa kuwa laynaya Muqdisho ku laynaya. Idina wax kale ayaa ka sheekaynaysaan, qabiil qabiil iyo doorasho doorasho iyo qolka hebelba hala imaada iyo waxbaa laga hadlayaa iyo waxaasay ku war heedhaa siyaasadda barta oo kaale carruurtiina lagu laynayo Muqdisho lagu dilayo u hadla. Ninkaa waa la dilay, Hawiyaana dilay. Anigu runtan ka hadlaya, anigu runtan ka hadlaya. Wiilkaa Soomaaliyeed mas-uuliyad baa iga saaran, xaqna wuxuu leeyahay maadaama la dulmiyo, dulmi lagu dilay, inaan u hadlo. Ninkaas waa la daldalay, meel baa laga soo laalaadiyey, gurigiisa ma garanaysaa lagu dhex dilay. Waxaana dilay Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ayaa dilay, soo mad garan. Laakiin reer wuxuu ka dhashay marjo ah oon waxbana iska celinayn, wiilashoodana u hadlayn, ma garanaysaa. Waa la dilay. Mid baa imika qaar baad arkaysaa meelahaas ku arkaysa iyagoo ahuuna ma waxa la dilay, ahuuna ma waxa la dilay ku odhanayaan. Muxuu ahaa Cabdinaasir Dahable? Ahuuna miyaa la dilay mise wuu iska dhintay? Iyagii baaba dadka kule malaa uu iska dhintay leyn. Waryaadhaheen, waryaadhahen, reer Gabiilayo, aahuunadaha gurine huunay iyaga iyo Samaroon horta waa isku dabeecad, soo mogid? Gabiil iminka haddaad tagto iyo Samaroon waa isku mid, soo mogid? Aahuuna ma la dilay? Yaa aabbihiinna xafjada indhaha ku lahaa, aabbihiinna xaf waa la dilay wiilka, waa la shirqoolaanku. Maxaa u mudaharaadi laadi Gabiiley? Oo ninkaasu Gabiiley uu ka yimid. Hadduu magaalo caadiga ka iman lahaa oo magaalada reeraha dee caadigii degaan uu ka iman lahaa, waa loo mudaharaadi lahaa, waa loo kici lahaa. Sidee lagu dilay baa la odhan lahaa wiilkayga. Ahuuna ma la dilay? No, ahuuna wallaahida, wallaahida, wallaahida ma la dilay. Inaa lilah. Cabdinaasir Dahable, Ilaah naxariisto. Horta dadkaasuu ka dhashay jilicsanta ah een u hadli karin wiilkooda, een wiilkooda magarasa odhanayn waa ciddii dishay, magarasa maxkamadda lanoo soo saaro, 24 saacadood gabalku nooga dhici maayo. Ayaa waxay ahuuna wallaahida haye Gabiley ku dhex meeraysto, wallaahina miyaa la dilay? Wallaahida ka gura. Ya Jibriil Abubakarow, markii horeba reer galbeed baa haydeen, naf alliya naf aa la haydeen ma jirto. Waayo qofkuba hadduu galbeed kaa xigo, qof dhiigla xataa maha soo mogid. Haddii la jarjaro iyo haddii kale danka ma laha. Waa Jibriil Abubakar baan ka hadlaya. Jibriil Abubakarow, wiilkii nin Naasir Cabdinaasir Dahable Hawiye ayaa xarig ku xidhay, soo deldelay. Bal Gabiley baa joogtaane, ma u dili kartaan qaar kale? Ma garanaysaa? Ma u aari kartaan ruuxan isoo English baan kula hadlayso. How are you? Inaad iga tag dhaniyo ni waxaan niyo soo qabsanaya maxay ahayd aniga? Waa bal dee Jibriil Abokor gaadhsiiya, Jibriil Abokor gaadhsiiya. Inaa lilaahi wen. Marka waxaa la yidhi warkaan soo hadlay. Marka waxa weeye ninka markii la dilay qof kalena waa lala dilay, laba qof baa la dilay. Wiilkan Cabdinaasira xarig baa lagu xidhay, waa la deldelay. Waxa weeye Ilaahay u naxariistay ninkaa miskiinka ah, meydkiisii la hadda gurigii buu yaallaa, lama aasin. Waxa weeye waxaan u sheegayaa Mahdi Guuleed iyo ragga meesha jooga iyo odayaasha, ninka ayaan la aasin, ninka ayaan la aasin. Ciddii dishay waa in lasoo raadiyaa, waa in magaranaysaa loo soo qabtaa ciddii dishay. Meeshan Xamarna dee meel safe maaha, meel la odhan karo waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed maaha, lama odhan karo waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Meeshaa dadka lagu laynayo wey ee dulmigu ka jiro ee dhalinyarta lagu laynayo. Miyaad aragtay iyadoo oday lagu dilaya meeshaas?
Nin dhalinyaro ah oo miskiina oo meel ka shaqaysanaya baa lagu dilay. Markaa dhalinyaro waxaan u sheegaya, war may maqlaysaan dhalinyaray? Ninka Cabdinaasir Dahable aniga Mawliida waan u hadli doonaa, xaqiisana waan raadin doonaa, maadaama aanu lahayn tol u hadla iyo dad u hadla ma laha ninkaasu. Saacaddaa laga bilaabo anigoo wiil Garxaj soo cidagala ayaa u hadlaya, wiilkaana anigoo nin cidagalaba difaacaya. Hawiyana walaa oo bilo oo tallay Facebooka mar ima waan ka soo baxay waana ku noqonaya. Waxa weeye cadaabahan jirsinaya baan kuli, waxa weeye runtaan u sheegaya ilaa laga soo qabanaya Mahad Salaad u soo qabanaya. Mahad Salaadna dacwad waa in lagaga furaa qaaradda Yurub, meel walba waa in lagaga furaa. Mahad Salaad bal meesha uu duulayo iyo waddanku tegaya baa la yaqaanaa baan kuli. Ninkaas miskiinkee la dilayna anigaa mas-uuliyaddiisa qaadaya, u hadlaya, waayo tol ma laha. Jibriil Abokor buu ka dhashay, Jibriil Abokorna sida loo booro iyo sida loo raaco yaqaanaa. War ma khadkaaga culusniyo? Khadkaa kaa culus baa laleeyahay. War khad iga culusna, war hadduu doono khadku haa cuslaade. Dhegeysta, dhegeysta, khadkaa culus umaad ilaa caawa soo qoraysa. Maxaa khadkaa culus aniga iga galay? Ya waxa weeye, dhegeysta, wiilkaas Cabdinaasir Dahable tol u hadla ma haysto, anigaa u hadlaya wiilkaa, anigaa difaacaya, islaamnimo iyo magaraysa soomaalinimo ku difaacaya. War wiilkaa Hawiyo idinkaa dilay, ciddii dishay ma keenaysaan mise fadhigaa laisku wareysan doonaa iyo magaranaysa jiifkaa laisku wareysan doonaa, mise qaar kale aad rabtaan in magaranaysaay hadhow dad baa la laayay la yidhaahdo, qof baa la dilay, waa la gubay, hadhow baa la odhanaya. Wallahi waad arki doontaan, wallahi waad arki doontaan. Dad baa la dilay, maxaa loo dilay? Dad baa la gubay. Anigu macnaha dadka in lagu tacadiyo sideeda ma ogoli, laakiin dulmigaan sideeda u nacebahay. Anigu nin dulmadiidaan ahay, dulmiga waan ka hadlaa. Macnaha ma odhan karo ninkaa Muuse Biixi isku qabiiliyiin maa iska days maaha. Anigu waxaas waayo ajar baan ka raadinaya, ajar baan ka raadinaya, Ilaahay baa khayr iga siinaya aniga. Ma garanaysaa? Waa fulaynimo, ha fulayga Ilaahay ma jecla, waa run. Dee reerkaas haddaba waxa weeye wiilkoodii wakaa la dilay, umana hadlayaane. Waxa weeye anigu waan u hadlayaa, nin baqdad ma ihi. Xasan Sheekh baan magaranaysa runta u sheegaya. Mahad Salaad baan leeyahay, wallahi carruurtaada laga jaraya Mahad Salaad, wallah carruurtaada meeshay joogtana waa la yaqaanaa. Ninkaa miskiinkee dishay Mahad Salaadow, horta waad u dhimanaysa, waa ugu dhimanaya Mahad Salaad, Mahad Salaad waa u dhimanaya. Soo maad garan? Haddaad is leedahay ninkan loo hadli maayo, annagaa u hadlayna, annagaana wiilkaa difaacayna. Cabdinaasir Dahable Ilaahay ha naxariisto, dulmi Hawiya ku dilay. Waxa weeye Hawiye ayaa u dhimanaya, Hawiya u dhimanaya, si ha ogaadaan. Anugu nin labalabeeyo ma ihi. Hawiyo oo u dhimanaysaa ninkaa aad disheen. Dulmiga Ilaahay ma jecla waraya, waa laga hadlaya. Anigaa u hadlaya, aniga ayaa u hadlaya, meel walbana fariintiisa gaadhsiinaya una diraya leh ninkaa ciddii dishaa la keeno. Waxa weeye ninkaa nin baa lala dilay baa la leeyahay. Niyow warar badan oo dumar baa shirqoolka ka qayb qaatay. Anigu ma raba inaan dumar iyo waxaa ka hadlo, laakiin